Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij fiican soo qaadi doonaa. Macalinka Arsenal ayaa waxaa la leeyahay waa macalinkii ugu fiicnaa ee xitaa badiyey kulmadii ugu waaweynaa inta lasoo leeliyay Arsenal oo xitaa lasoo hayay. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa. Still Chelsea waxaa ku iftiimin doonaa inay haata tahay kooxda ugu awooda badan ee Premier League. Ani maaha waxaan waxa anima keenooye, waxaan way qoran yihiin. Haddii saaka aadi qanciyey oo wixii qornaa aadin sheegay, haddana waxaan tusin doonaa wixii qornaa oo laga qoray keliya seasonkan Chelsea, waana kooxda ugu awooda badan xitaa Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Louis Saha. Arsenal waxay nooga badisay inay wataan Martin Odegaard, maanta soo qaadato Martin Odegaard. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still Arnold wuxuu ceebeysanayaa xidigo waaweyn oo soo maray Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Yamal iyo Raphinha, haddii mid la waayo Barca waxay ku imaanaysaa hoos u dhac. Markay wada joogaanna goolo dhalinayaan, way caawinayaan, wayna badinayaan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like, share taabta. Horta waa isbaranay, horta saakay waa isbaranay. Saakay wixii ku mat laga soo baxshay ee channelkeena waxay ahayd oo keliya Chelsea. Kuwii Arsenal waa dhunteen, Liverpool waa dhunteen, Man waa dhunteen, Barca waa dhunteen, City ha sheeginba. Micnaha waxaa isdhehaysa, micnaha waxaa moodaaba hadba markaa wax soo falaqeeyo ama wax aan sheegaba in ay idaawadan oo keliya dadkii lahaa. No, isboortigu wax kasta waa inaad ku ogaataa. Saakay maxaa ka cusub newska isboortiga? Saakay maxaa ka cusub warbaahinada isboortiga waaweyn? Haatan haddii saakay Chelsea ka xanaaqday, haddana waxaa kugu darayaa Chelsea. Fiir, wuxuu leeyahay Chelsea. Ani maahan, wallahi ani maahan, waxa qoran waay, waxa qoran ani sheegaya bis maaha, wax ani aan kala imaan jir kala imanaya maaha. Haata wuxuu leeyahay Chelsea waa kooxda ugu unbeaten leeyahay ee sameyso hal ciyaar taariikhda ee dhaliso goolasha ugu badan. Waxay ciyaartay 22 kulan, waxay dhalisay 57 gool keliya. Waa seasonka bilaw socdayaa oo xitaa aan dhammaanin. War taariikhda Chelsea sida loo aas-aasay ma la sameynin hal season in la dhaliyo unbeatenka ugu dheer ee goolasha ee hal koox sameyso, waana Chelsea. Xitaa ay xitaa ma sameynin, xitaa ma u sameynin raggii usoo qaaday Champions League, raggii usoo qaaday Premier League. Xitaa Chelsea waxaa soo maray daafacyo cabqari ahaayeen, haddana ma sameynin in ay dhaliyaan goolo noocaan kale taa. Maxaa yeelay Chelsea lixay ku badinaysaa, shanay ku badinay, afaray ku badinaysaa, sideed gool aa lagu badinayay. Xitaa ma aysan sameyn taariikhda raggii Chelsea soo maray, xitaa ma aysan sameynin macallimiinta horeeto. Keliya waxaa sameeyey Enzo Maresca. Fiiri, waxau leeyahay wuxuu ilaalinayaa unbeatenka markay timaado gool dhalineed hal xilli ciyaareed taariikhda in la sameeyo koox Chelsea. Waxaana sameeyey Enzo Maresca. Maxaa la ciyaaray? 22 kulan, waxaa la siimanayaa 57 gool. War sidii loo asaasay Chelsea xitaa ma la sameynin qaab noocan oo kaleeta. Marka haddaa marka waxaan ani aa qariyo oo aan duduugo, ani ma qarinaa, marka ani ma qarin kari. Haddii xitaa aan soo duugo waan soo qofayaa. Micnaha wax fahan saaxiib, wax fahan. Haddaa tahay gabar oo isboorti adaawad, wax fahan. Wax ani inta aa keenayo wax qoran lee waayaba ee maa waxaa kala imaanayo jeebkayga. Saaka waxaa arkayay kuwa soo qoraa bis "Chelsea is back", xoog weyn Chelsea u imaaday, "Chelsea is come back". Aawe wixii Arsenal aawe, kuwii Liverpool aawe, kuwii Real aawe, kuwii City aawe? Channelka adinka iska leh, laakiin ha u arkina haddii laga hadli waayo kooxdiina in ay tahay naceeb loo qabo kooxda. Maxaa yeelay waxaa ka saameyn badan waxa markaas yaallo midig saaran, waxaa markaas yaallo suuqa saaran, waxaa markaas saaran update ugu dambeeyey ee sportiga ee maahan waxa yuu Cali uu soo habaysta maahan. Haatan Chelsea waxay dheeshay 22 kulan, waxay sii maraysaa 57 gool sii maraysaa. Taariikhda ma sameynin Chelsea xitaa ayadoo soo qaaday Champions League, kusoo guuleysatay Premier League, in la dhaliyo gool noocan kale taa. Keliya waxaa sameynayo ilmaha uu wato Enzo Maresca. Koox kale ma sameynayso seasonkan, xitaa ma sameyn Chelsea soo qaaday Champions League walaa Premier League. Maxaa yeelay shanay ku badinayaan, lixay ku badinayaan, afaray ku badinayaan, sideed gool aa lagu badinayaa Chelsea keliya ay sameynayso. Dhinac kaleeto Arnold waa xidig ugu caawinta badan.
Premier League daafaca. Hayloobin, wuxuu ceebeysanayaa cayaartooy garbaha ka cayaaro, dhex ka cayaaro, weerar ka cayaaro ee soo maray Premier League. Ka waran, asaa ceebeysanayo. Xitaa wuxuu ceebeysanayaa kuwa haatan cayaaro oo dhex ka cayaaro. Fiiri, Arnold wuxuu sameeyey 61 caawin oo Premier League ah. Wuxuu ceebeysanayaa Paul Scholes oo Manchester oo weligii sameeyey 55. Waxa uu ceebeysanayaa Eden Hazard oo Chelsea oo weligii sameeyey 54. Wuxuu ceebeysanayaa Bruno Ilka Dheere oo kabtan ah Manchester, waxa uu sameeyey 46 caawin, halka Arnold oo daafac uu sameynayo 61 caawin, halka uu sameeyey Paul Scholes 55, halka uu sameeyey Eden Hazard Chelsea soo ciyaaray, xitaa la xitaa waa kii ugu fiican Chelsea soo maro, oo sameeyey 54. Xitaa wuxuu ceebeysanayaa Bruno Ilka Dheere, kabtanka Manchester, oo ilaa haatan cayaaro oo jagtolo qadaxa ah, oo sameeyey 46 caawin, halka Arnold uu wato 61 caawin. Hana iloobin, dhex maahan, garab maahan, af hore maahan, maxaa waaye? Dambeedka midig daafaca waaye, 61 maraya. Ninkaas Real waxay ku qaadanaysaa si free ah markuu dhammaado seasonka. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta keliya wuxuu badiyey 87 kulan badiyey intuu Arsenal hayay. Hana iloobin, wuxuu hayaa 150 kulan, ka fiican macallin kasta oo soo maro naadiga Arsenal. Arsenal soo maray, hebel kuwa soo maray, kaasa soo maray, xitaa ma gaaraan Mikel Arteta oo xitaa haysto kii ugu yaraa markay timaado guulaha la helo, micnaha guul la gaaro, kii ugu yaraa oo gaaray 87 kulan. Micnaha wuxuu gaaray, micnaha inta micnaha 100 kulan iyo macnaha markaas ka sokay wuxuu gaaray kulamo kale, wuxuu gaaray macallimiintii Arsenal soo martay. Still wuxuu yahay ninka haysto guulaha ugu badan ee Arsenal la gaaro 150 kulan. Ma jirin. Fiiri, ninka in la saarnaado Manchester asaa keenay, in la loolamo saddex licib Premier League oo xiriira asaa keenay. Still muxuu ku leeyahay? Waxaana weli kuba gaajaysan. Fiiri, xitaa intuu qabta Arsenal xitaa ma aysan ka xitaa Manchester wuxuu dilayaa afkun xiriira. Mana dhicin taariikhda inay Arsenal ay disho afku xiriira naadiga kubadda cagta Manchester. Haddii jirto maan koox ay dhibano u tahay, Arteta iyo Arsenal waay. Hay laba kulan bis Arsenal laga badiyey, uu garaacoya toddoba kulan sii marooya. Hay keliya waxaa sameynayo Arteta wuxuu tartamayaa horyaalkii saddexaad oo xiriira. Dhinaca kaleeto, Yamal iyo Raphinha haddii u joogaan Barcelona ay cayaarayaan, Barca badinaysaa. Laakiin haddii la waayo Yamal, Barca waa loo baqaa. Haddii la waayo Raphinha, Barca waa loo baqaa. Hana iloobin, Yamal dhaawac galay, la iloob dhaawac galay, Barca waa laga badiyey. Bareja joogta waa laga badiyey. Isii marka waxaa leeyahay haatan Barca waxaa leeyahay waxay ku nooshahay Lamine Yamal iyo Raphinha. Hana iloobin, haddii waxaa leeyahay haatan la ogaado inuu mid ka dhaawacmo ama Yamal marka dhaawac gaaro ama Raphinha dhaawacmo, waxaa leeyahay waxaa soo baxaysa saameynta ay ku leeyihiin xidigaha Barcelona seasonkan ila liigaha. Yamal wuxuu haystaa shan gool iyo sad caawin ayuu siiyey naadiga Barcelona La Ligaha, halka Raphinha uu siiyey 11 gool iyo lix caawin. Waxaa leeyahay marka labadooda haddii mid la waayo, Barca waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku imaanayso La Ligaheeda, laakiin waa inay u wada xadaan fit. Hana iloobin in Yamal inta u maqnaa Barca ay ahayd koox laga badiyey. Yamal wuu imaaday asagoo lagu soo bilaabay, weli Barca ma laga badin. War xitaa barta ma gelinaa ku dhahay, way badinaysay. Waxaa leeyahay marka saameynta waxaa leeyahay labada xidig ee Barcelona ayaa ah leeyahay wax dhaqaajinayo naadiga Barcelona. Laakiin haddii weyse midkood, ama Yamal la waayo ama Raphinha la waayo, Barca waxaa leeyahay ka filo in xitaa laga badiyo ama la hakiyo ama la silciyo. Maxaa yeelay waxay weynaysaa laba xidig oo muhiim u ah sidka jidiiso. Haata Yamal waa imaaday, waa la badinooyaa, Raphinha dhalinayo, Yamala caawinayo, Raphinha caawinayo, Yamal dhalinayo, Raphinha caawinayo, Robert dhalinayo. Xitaa wiigan waa tii la fariisiyey arrinka Barcelona, laakiin yaa badiyey? Ayagu xitaa ciyaarin ayuu badiyeen. Maxaa yeelay Raphinha ciyaarayay, Yamal ciyaarayay. Ha ugu dambeyn, Louis Saha Xidigii hore naadiga Manchester ayaa waxaa laga weydiiyey guuldaradii xalay iyo sababta macnaha Manchester oo loo dilay iyo naadiga Manchester xidiga u baahan lahayd iyo wixii looga badiyey iyo wixii sababay in la garaaca naadiga Manchester, xidiga Arsenalna awoodsiiyey. Wuxuu leeyahay waxaan looga badiyey la-aanta Martin Odegaard. Ayagu waxay haystaan Martin Odegaard, laakiin anagu ma haysano Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay yes, Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa joogo xidiga leh quality, tayo lahu leeyahay, guul rabeen, u gaajaysan, u oomanaa, laakiin wuxuu leeyahay waxay wataan debate ka sii weyn oo ah in u cayaarayo Martin Odegaard. Anaga wuxuu leeyahay ma haysano Martin Odegaard, ayagoo haystaan Bruno Dheere. Ayuu wuxuu leeyahay debateka waxa uu yahay in ayagu u cayaarayo ay haystaan Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay haddii, wuxuu leeyahay, anaga noo joogi lahaa Odegaard, noo joogi lahaa, waa huba inaan ka badin lahayn naadiga Arsenal, oo xitaa haddii ay wada lahaayeen xidigo dheeriya, haddii anaga aan haysan lahayn Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahay waxa uu yahay jaanjiga cayaarta, waxa uu yahay asagoo qadaxa ah inuu ku cadaadis geliyo, hadday noqod garab uu leeyahay ama dhax ama afar. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid kugu sameynayo cadaadis weyn. Wuxuu leeyahay marka debateka wuxuu ahaa in Arsenal ay wadatay Martin Odegaard oo looga badiyey. Anaga wuxuu leeyahay ma haysano sida Martin Odegaard kaleeto. Wuxuu leeyahay haddii maanta uu noo jiri lahaa Odegaard, wuxuu leeyahay hubaas waxaa ku dhihi lahaa Arsenal waa ka badinayaa waana dilayaa. Anigu xitaa, wuxuu leeyahay, xitaa la ciyaarin ayaa kuu sheegi lahaa in laga badinayo. Laakiin wuxuu leeyahay Manchester way u qalatay laga badiyo, maxaa yeelay ma haystaan Martin Odegaard kaleeto. Waxaa loo diiday marka ma dhihi Manchester hala imaado ha. Wuxuu leeyahay maan waxaaba ka dhiman oo keliya hal Martin Odegaard, xiddi kale yeeb raadinba oo Manchester ha raadisaba in ay soo qaadato Martin Odegaard, maxaa yeelay waxaynu u baahannahay oo keliya asaga oo keliya. Haddaynu helno Martin Odegaard, wuxuu leeyahay maan waxay noqonaysaa kooxda ugu fiican, ugu awoodda badan Premier League. Heerkaasay Manchester marayaan, beenna maahan. Arsenal way kulsa Odegaard. Odegaardaa imaaday, Arsenal badinaya. Waa tuu xataa isa dhaha xataa wuxu uuna siiyaa kalsooni marka asaga uu noo cayaarayo. Waa tuu dhaha xitaa wuxuu usoo qabtay si hana aada u fiican, maxaa yeelay wuxuu inoo yahay xidig muhiim noo ah. Waa tuu dhahay Bukaku leeyahay waxaa imaaday Martin Odegaard, waxaan bilaabay dhoola cadeen oo tusaale buu ku dhahayo waxaa inoo salaatay Martin Odegaard ah mid kamid ah xidiga ugu fiican khadka dhexe, hadduusan ahaynba kan ugu fiican. Rice muxuu ku leeyahay? Waxaa imaaday Martin Odegaard, waxaynu bilaabnay guulaheeni. Marka hadiidin inuu ku dhaho Saaha, waxaynu u baahannahay Martin Odegaard. Waxaa inaga badiyey ee ayaga ee u ciyaarayo Martin Odegaard, maxaa yeelay annagu ma haysano Martin Odegaard. Maxaa yeelay debateka wuxuu leeyahay isbeddelka waxaa uu leeyahay inay ayaga wateen Martin Odegaard, laakiin anaga ma haysano xitaa hal xidig oo u dhigmo Martin Odegaard, ama aan dhihi karna xitaa wuu soo dhow yahay ama xitaa wuu barbaray karaa xitaa Martin Odegaard. Waa sababta loogu badiyey. Ee maan waxaa leeyahay ha noo soo qaadaanba Martin Odegaard. Martin Odegaard noo soo qaada waay, cidtaa noo keenina. Haddaad inaad Manchester soo laabato ee soo badiso ee guulo gaarto ee hanaan qaato, inoo soo celiya ama inoo keena hal Martin Odegaard, maxaa yeelay kuwa inoo jooga oo dhan xitaa ku heer maahan, xitaa ma ku dhowo Martin Odegaard. Yuu ceebeysanaya Bruno ka dheere oo Manchester oo kabtakooda ayuu ceebeysanaya. Eriksen iyo aawe ha sheeginba, cid kale ha sheeginba, xiddi kale oo ka dhaxa Manchester sheeginba. Wuxuu ku leeyahay waxa inoo joogo oo dhan, wuxuu leeyahay ma jiro xitaa hal xidig oo ku dhow markii loo Martin Odegaard tayada uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma u dhowo. Wuxuu leeyahay waana sababta ee nooga badisay naadiga Arsenal. Haddii la imaan weynina asaga camal ama asagu leeyahay Arsenal haddaa xitaa u baxno ku dhawaad shan kul ama saddex kul, wuxuu leeyahay waxay ahaan doonaan kuwana sii garaaco. Hana iloobin FA Cupka waa laisku aaday Arsenal iyo Manchester. Odegaardna waa joogaa, hadduu dhaawacmin g kale waaye. Afku xiriir maahano, shan kul xiriir ayay gaaraysaa.